Maraykanku wuxuu cunaqabatayn saarayaa saraakiisha ciidamada Eritrea iyo xubno kale oo lagu eedeeyey inay garhwadeen ka ahaayeen duulaankii Eritrea ay ku gashay gudaha gobolka Tigrayga ee xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea. Maraykanku wuxuu ku eedeeyey saraakiisha uu cunaqabataynta saaray inay dembiyo iyo tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha ka galeen gobolka Tigray, halkaas oo lagu xasuuqay kumanaan qof oo meydadkooda aan la arag. Genaraal Filipos Woldeyohannes, taliyaha guud ee ciidamada Eritrea, ayaa bartilmaameed u ah Washington iyadoo cunaqabatayn la saaray. Waxaa la sheegay in ciidamada ka amar qaadanaya ee xasuuq ka geysteen Tigrayga, wax boobeen, islamarkaana dumar badan faraxumeeyeen, waa sida lagu xusay warka Maraykanka ee waaxda cadaaladda ee Maraykanku. Waxay intaa ku dartay in tuulooyin badan ay cagta mariyeen ciidamada Eritrea, waxaana barakacay boqolaal kun oo qof oo firxadkoodu uu gaadhay meelo badan. Xukuumadda dhexe ee Abiy Axmed ayaa ciidamada Eritrea siisay amarka ay ku galeen gudaha Itoobiya. Maraykanku wuxuu hore u ballan qaaday inuu la xisaabtami doono saraakiisha iyo madaxda kale ee dowladaha ee ka mas'uulka ah dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Hore wuxuu cunaqabateyn ugu soo rogay saraakiil ka kala tirsan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Xaaladaha ka taagan gudaha gobolka ayaa laga dayrinayaa, waxaana halis iminka ku jirta nolosha boqolaal kun oo qof oo macaluulo ildaran. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.